Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada warka habeennimo ee TV-ga Horn Cable. Warkana caawa wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana idin warrami doono anigoo ah Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeyey geerida marxuum Maxamed Axmed Calin, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo ku geeriyooday London. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in colaadda gobolka Sool ay hurinayaan dowladda Soomaaliya, si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya ayaa ka hadlay xaalad colaadeedka ka taagan gobolka Sool. Xukuumadda Somalilandna maanta waxay dil toogashaa ku fulisay ilaa shan qofood, kuwaas oo dilal hore u geystay. Xuduudda Rafax ee Masar ayaa dib loo furay qayb ka mid ah, waxaana markii ugu horraysay dhaawacyada Falastiiniyiinta ee dhalashada ajaanibiga heesta laga qaaday halkaa. Uganda ayaa lamaane Maraykana ku xukuntay kumanaan doolar kadib markii ay ku heleen dembi ay galeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Horn Cable.